Cidda wadata khamriga ee cabbaysa ee ka ganacsanaysa ee dalka soo gelinaysa, hadday disho iyo hadday dhacdo iyo hadday gaadiidka ka qaaddo, midna inaanan u dabagelin. Taasaannu caddaynaynaa annaga oo cuqaashiya dowladdaannu u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa ciidamada militariga iyo booliiska, hal allaale halkay doonaan ha ku qabtaan, gaadiidka ha kala wareegaan, hadday si kale u qaban kari waayaan madaxa ka toogtaan. Haddii aan si degdega loo soo gaadhin, dalkan waxaa la wareegi doona khamriile. Gurmad degdega, dalkan waxaa haysata aafo, aafadaa oo ah khamri iyo sakhraan qori sita oo haddii alla kuu ro naf iyo maal midna aan badbaadinaynin, oo aan dawlad nabadgelinayn, oo shacab nabadgelinayn, oo ganacsi nabadgelinayn, oo aan umul nabadgelinayn, oo aan carruur nabadgelinayn. Jaraa'id u qabanaynaa ujeeddadiisu ay tahay waa qayladoon, waa baaq, waa ahab. Waxa weeye gurmad degdega baanu dawladda uga baahannahay. Gurmad degdega, dalkan waxaa haysata aafo, aafadaa oo ah khamri iyo sakhraan qori sita oo haddii alla kuu ro naf iyo maal midna aan badbaadinaynin, oo aan dawlad nabadgelinayn, oo shacab nabadgelinayn, oo ganacsi nabadgelinayn, oo aan umul nabadgelinayn, oo aan carruur nabadgelinayn. Dawladda waxaannu u sheegaynaa oo aannu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliiska, inkasta oo ay khusayso arrinta nabadgelyada dalku, wasaaradaha awqaafta iyo diinta iyo cadaaladda, dhammaan waxaannu la socodsiinaynaa oo aannu halkan baaqa uga diraynaa in dawladdu ay soo gaadho gurmad degdega la soo gaadho dadkaa nabadgelyadoodii ay halista ku jirto. Halkan madaxweyne ku-xigeenkaannu kala hadalnay markii aannu qaramaynaynay ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee beelaha, waa isla qaadannay inuu noo soo diro ciidan arrintaa ku filan oo fulin kara. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii aannu la ballannay, wasiirrada ku shaqada leh, jananka ciidamada booliiska, ka milatariga oo isaga laftiisa looga baahan yahay ciidan xoojin ah looga baahan yahay inuu kusoo amro ciidanka. Haddii aan si degdega loo soo gaadhin, dalkan waxaa la wareegi doona khamriile. Nabadgelyadiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa iyo deganaanshihiisuba waxay noqon doonaan waxaan waxba ka jirin. Sidaa daraaddeed waxaannu dawladda ka codsanaynaa si degdega inay u soo dirto ciidan arrimahaa ka shaqeeya. Taasu waa iga ereygaa. Ereyga labaad, waxaannu la socodsiinaynaa annaga oo cuqaashii ah, waxaannu la socodsiinaynaa ciidamada booliiska iyo nabadgelyada iyo kuwa milatariga, cid kasta oo ku soo baxda cidda wadata khamriga ee cabbaysa ee ka ganacsanaysa ee dalka soo gelinaysa, hadday disho iyo hadday dhacdo iyo hadday gaadiidka ka qaaddo, midna inaanan u dabagelin. Taasaannu caddaynaynaa annaga oo cuqaashiya dawladdaannu u sheegaynaa. Waxaannu u sheegaynaa ciidamada milatariga iyo booliiska, hal allaale halkay doonaan ha ku qabtaan, gaadiidka ha kala wareegaan, hadday si kale u qaban kari waayaan madaxa ka toogtaan. Looma raaco, annagaa u saxeexnay oo oggolaanay. Ninka daba hadli kara, ninka ka daba hadla isagaa la raacinaya, ninka ka daba hadla isagaa la raacinaya. Dawladda iyo ciidamada booliiskuna shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadii loo igmaday ee dalka loogu igmaday ee ay cashuurta ku qaataan waa inay qabtaan. Maaha inay yaroo khamri sita ay kasoo hadlaan oo kasoo ashkatoodaan, maaha, waa khalad weeye. Annagaa siinay mandate-ka, annagaa doorannay, dalka waa inay ka shaqeeyaan oo ay wixii uu waajib u leeyahay ay qabtaan.
Waxa weeye aanu ka hadlaynaa sidaa laydiin sheegay Qorlugud, degmada Qorlugud, cuqaashii degmada iyo culimadii iyo garboodkii oo dhan baa halkan jooga. Halkan waxaa ka jirta sidaa laydiin sheegay aafo. Aafadaasi weligeen midaynu aragnay maaha. Berigii dhoweyda ee foodada ayay soo dhex raacday.
Waa mid dabadeedna muruqaysatay, waa mid aan faraheeda laga sheekayn karayn. Dadkaanu la hadlaynaa waxaa ugu sarreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, jananka bilayska iyo milatariga, labada janan ee bilayska iyo milatariga, wasiirka gaashaandhigga. Dadkaanu dalbanayna ee la hadlayna amuurahaanu sheegayna waa dadka. Waxaanu leenahay aafadaasi waddankao dhan bay ku fiday, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Coodanle, ilaa Burco. 30 gaadhi oo khamriya baa jiidda ka soo gala, 30 gaadhi oo khamri ah iyo in ka badan oo isdhaafaya yaa jiiddan ka soo gala. Jiiddan waxay noqotay jiiddii aafada. Dadka jooga qaxoontuu ku jiraa waa dad meesha ka qaxaya markii khamriilayaal waddankii qabsadeen ee habeenkiina seexan waayeen, maalintiina seexan waayeen. Waa isdhaafayaan, marba 20 gaadhi oo xiimayaa ku dhaafaya iyo 20 xagga ku socda oo khamri doonaya. Waxaad yeelaysaan, waddanka gurmad buu u baahan yahay. Haddii aan loo soo gurman jiidan oo wax laga qaban, aafadana waddankoo dhan bay ku ekaanaysaa, halkan ku ekaan mayso. Aafadana waddankoo dhan bay saamaynaysaa. Khamriga badankiisu dee waa gudbaaba, wuxuu gudbaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco, jiidahan baa lagu qaybiyaa. Waxaannu leenahay ha la soo gurmado. Sidaa laydiin sheegay, ka lagu toogto waxaannu saxeexaynaa inaanu wax maga lahayn, gaadiidkooda in lala wareego. Ninka hadhow odhan doono inankaygii baa la dilay marka layga siiyo, iyo ninka odhan doono walaalkay baa la dilay marka layga siiyo, dee haddeer ha qabsado, haddeer ha qabsado oo ha soo xidhto. Laba inan intuu tiro ha soo qabsado. Waanu ognahay aabbayaashood inay magaalada wada joogaan, Qorlugud iyo Coodanle intaa inay ku dhaqan yihiin iyo ilma walaalahood. Haddeer ninka odhan doono inankaygii baa la dilayow, waxaanu ku leenahay ee Qorlugud jooga, Coodanle joogo ee na maqlayow, inankaaga haddeer qabso oo kala bax oo soo xidh oo ha lagu eediyo. Saasaannu ku leenahay. Hadhow ma maqli doonno inankaygii baa la dilo mag baan ka doonaya. Waxaannu cuqaasha haddaannu nahay aanu saxeexaynaa oo saxeexnay kii la dilaa mag ma leh. Waxaannu saxeexaynaa kii hantigooda la qaadaa ciidamada la siinayaa, ciidamada baabuurta laanguruusal miidhan baa xiimaya oo wada barooya oo khamriga laga iibiyadoo wada barooya oo ciidamadu ka dhergihaayeen. Waxaannu leenahay dan badan baa halkan ku jirta, dan badan oo waxaanoo gaadiida haddii la qabqabto dee dowladdu waaba ka dhergaysaa iyo ciidamadu. Waxaannu leenahay ha noo soo gurmadeen, dowladdu ha soo gurmato. Sidii maalintii hore aanu ugu sheegnay madaxweyne ku-xigeenka, dee aafadii waa sii badatee ma naaqusin, aafadii waa sii badatee ma naaqusin. Anigu waxaan kaga tegayaa, waxaanu kaga tegaynaa in naloo soo gurmado oo loo soo gurmado waddankan aafada ka dilaaca.